Afar kamaradood ayaa aqalkii ku jira. Sariirta bay tiri, gidaarka sariirta ku beegan, sariirta yada hurdada gidaarka ku beegan, laba ayaa saa ugu soo foorarta kaanko.
Waa dhacdo ugub ah taasi oo geyga Soomaalida ku cusub. Marka aan leeyahay sidaa iyada weli ma dhicin nin afadiisa intuu muuqaal ka duubay baraha bulshada la wadaagayo. Sheekada aan doonayo inaan idinla wadaago ayaa waxa ay dhahaysaa amaba ka sheekeynaysaa in gabar ay wiil in muddo ah ay wada sheekeysanayeen, ku heshiiyeen guur, isla markaana markii ay u timid oo guurkii la gudageli lahaa ay kala kulantay dhacdo aada loola yaabay. Bal marka hore muuqaalka ila daawada, kadib aan isku soo noqon.
Afar kamaradood ayaa aqalkii ku jira. Sariirta bay tiri, gidaarka sariirta ku beegan, sariirta yada hurdada gidaarka ku beegan, laba ayaa saa ugu soo foorarta kaankooda oo Ilaahay ogyahay ayaa kusoo foorarto yaryaar, oo waxay tiri meel fareen dabadii lagu qariyey, laakiin dee nahaysa oon la arkaynin. Waxay tiri albaabka aan kasoo gelayna mid baa kusoo foorarta. Saddex soo ima haysaan, daaqadana mid kale ku. Afar kamaradood oo cir alle ka dhashay, afar kamaradood ayaa aqalkii ku jira bay. Qolkaygii baan kusoo noqday, afartaasa maahaane wax kale waan ka waayey. Bal maxaa filaysaan? Ilahay baan kugu dhaashay, idinku dhaariyey, ninkaagii ood usoo dhooftay oo ku guursanayay, bal inay sharaf iyo cisi iyo karaama dhimatay, ood aroos expect garaynayso, oo ninkaagii nolosha aada la wadaagayso, aada expect garaynayso sidii farxad iyo rayrayn iyo future iyo ilmo dhalow iyo barwaaqo aada sugayso, oo kamarado aqalkii lagugu xiray. Isagu wax haba yaraatee future u kalahaa ma jirin. Inuu dee halkaa intuu ka duubto ku rakaato ayuu yidhahdo ilaa dee daayin abid yidhahdo soo shub lacagta, ayuu isagu markaa go-aansaday inankii iyo dee naagihii kala shaqaynayaba meesha. Waayahay, warweeye. Waxay tiri sheekada halkaa markay maraysay, gurigaygii baan ku noqday. Gurigaygii markaan ku noqday, sakaraad kalean iska sii dhigay, sakaraad kale ayaan iska sii dhigay. Waxay tiri markaan sakaraadkii iska sii dhigay ayaa laleeya la yaabay ee laleeyahay, naa maxaa ku naatalo, maxaa kugu dhacay, dhakhtar weyn ha lagu doono, balaa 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 balaa, kada kada kada. Ayaan hooyadii la faqay bay tiri. Hooyay dhegeysa baan ku bay tiri, gurigii waxaan kasoo saaray afartaa kamaradood aad ujeedo, waanan iska duubayay bay tiri. Markaan kamarad walba furaayo way duubaysay bay tiri inantu. Saasaan usoo kala fadhayay oo narkaayay oo mid walba meesheeda kasoo saaray. Kaleer waxaan hayaa bay tiri, proof cad, proof cad baan hayaa. Waxay tiri hooyoy, adiga arkaya, waa kaa daawo, gurigaan tegay, kamaradahaas ayaa la iigu sii rakibay, inantaasaana ii sheegtay, Ilaahay khayr ha siiye, inantaana cid uma sheegi karno, cidna cid ha u sheegin, kamaradihiina waa kuwaas. Ninkaa kamarada ii xidhay saa naagtiisii ugu noqon karaa, saan guriga ugu geli karaa? Waa habeenkii xalay tegay baan bay tiri, habeenkii hee xalay tegay inaan guriga u galo ninkaas. Waxay tiri islaantii qayayaa iyo argagax iyo amankaag ayaa ku dhacay. Kan naagu noqon maysid bay tiri, gabadhee aday kuu taallaa, tasho. Waxay tiri sidii baan horta xanuunkii isku sii rido, beerkaansa sii kala xaabiyey. Waxay tiri hararaf baan idhiyo, waan baxay oo taxi baan qaato, waxaan dhakhtarkan tegaya, anaa tegaya dhakhtarka, cidina raaci mayso. Agencygaygii baan tegay, diyaaraddii baan soo ballansada, agencygii diyaaradeeda, diyaaradda tigidhkaygii, bookingkaygii baan soo bedeshay bay tiri. Bookingkaygii ayaan soo bedeshay. Waxay tiri bookingkaygii markaan soo bedeshay ayaan maxay ahayday ku yiri hooyaday, labadaa kamaradood hay, labana anaa qaatay, labadaana hay, oo haddii hadhowto dee gar lagu soo dhigto usoo saar, fideoyadii aan kasoo duubay guriguna waa kaas, usoo saar, haddii kale dee maxay ahayday dee waxba ay dee laways og yihiin oo iyagaa falka galay oo hadlima maayaane, shibka dhaha, idinkuna iska taga, saad u tagtaanba idinka idin jirta. Waxay tiri tigirkaygii baan soo bedeshay, dhakhtaruun baan ku baxaa bay tiri, dee haddii kale arrintaaba sirtaaba qarxayso, ana waxaaba diidayay bay tiri, dee waaba common sense inay diidaba, dee buuq iyo kamarada loo xiday iyo wuu duubayay balaa bala, sheekaduba dheeraata bay tiri. Shandadahaygii baan hoosta ka qaatay, waxaan idhi bay tiri dhakhtar baan tegaya, hooyaday unba i ogeyd bay tiri, dadkii kalena waan kasoo sibiq baan kasoo airportka baan waan soo dhoofa waddankaygii baan bay tiri. Gabadhii ma dhulkaa liqay, ma cirkaa liqay, xaggay qabatay, meeday baa ka dhacday, meeday meeday. Waxay tiri gabadhii meeday, gabadhii meeday, isagiina dee arag gurigii la baadh, kamaradihii laga waa, sheekadii qaraxday. Waxay tiri alxamdulilah haddii inaan joogo gurigaygii Ilaahay igu soo nabad celiyey oo aan ku nabad qabo oo aan waxba layga duubin ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa bay tiri. Falilaahi alxamdu wamana, halkaasaan ku suganahay bay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri gurigood biyiina kasoo cararay islaantii hooyada iyo dee aabayaha iyo reerkiina, dee markii la yidhi saasaa dhacday, yaa saasaa dhacday, qof walba kabtiisii kabtay meeda meel buu ka dusay.
Qof waliba waxaa ka dhacday kabtay meeda meel buu ka dusay, halkii baa lagu kala cararay, sheekadii ku dhammaatay. Inantii Ilaahay kusoo nabad celiyey, gurigeedii iyadoo nabad qabta Ilaahay keenay. Alxamdulilah, shukri lilah, joogta aan belaaye qabin, fayoow, waxba laga duubin, iyadoo bitiyeynaysa iyo iyadoo islabarogaysa toonna aan laga duubin. Halkii baa Ilaahay kusoo aruurshay reer.
Intaasi haddaan aan kaga soo tagno dhacdadan gabadhan ay ka sheekeynayso ayaa ah dhacdo ku cusub geyga Soomaalida. Haddaba arrimahaasi weliba dhaqamaha xunxun ee waayadan dambe nagu soo badanayo ayaa waxaa isha ku hayay saaxiibkay Faragod.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida kaga sugan yihiin. Walaala, sidaad la socotoba, bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumadan aada iyo aad bay ugu soo badatay, inkastoo dhowr jeero hore aan ka hadalnay dhaqan xumada noocaasa oo aan nidhi hay-ado fara badan iyo waxyaabo fara badan iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo hay-adaha u shaqeeya ayaa dacminhaya. Haddana markii hay-adaha iyo dadkaa dacminhaya laga yimaado, dhaqan xumada Soomaalidu waayadan social media haba u badnaatee way ku soo badanaysaa. Dhacdadan haddii aan guda gallo, waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo ka timid dalkaasi Maraykanka oo nin ay isguursadeen. Ninkii ninkaas waa saygeedii, gabadhuna waa xaaska ninkaasi. Waa la ogaa si fiican baa magar meherkeedii iyo qorshaheedii iyo howlaheeda ay u dhaceen. Gabadhii waxay u imaatay inay ninkii ay magaranaysa aroos la gasho, waxayna imaatay, ma garanaysaa, magaalada Nairobi ayay timid. Imaatinkii markay imaatay ayaa waxaa jirta guryo laysku kireeyo oo ah guryahan, ma garanaysa, alaabada iyo waxyaabahan familka ay u baahan yihiin. Dadkaan inta badan sii joogina ay qurbaha ka yimid ayaa inta badan kiraysta. Waa guryahan, ma garanaysaa, wada camiran. Ayay gabadhii tidhi ninkii iisii qabo. Gurigii baa loosii qabtay, lacagtiibay baxsatay gabadhii, way timid. Ilaahay waa nabad keenay. Gabadhii markay imaatay habeenkiibay gurigii kaligeed seexatay, ilaan way daalanaydoo waxa weeyaan 24 saac wax ku dhowbay baabuur iyo waxa soo saaray diyaarad soo saarayd. Gabadhii waxa ay tilmaamaysaa in gabadh shaqaalo dee guriga markaa joogtay ay u sheegtay, iyadu sida ay markaa ay sheegayso oo ay leedahay, qolkii jiifka ee ay ku aroosgeli lahayd ayaa waxaa loogu xidhay dhammaan kaameradaha qarsoon ayaa loogu xidhay. Mid sariirta ayaa loogu xidhay, midna kor baa lagu xidhay, midna musqushaa loogu xidhay, midna fadhigii baa loogu xidhay. Dhammaan yacni qolka intuu ka koobnaa kaamerooyin ayaa loogu xidhay. Arrintiibay ka warheshay, habeenkiiba iska seexatay. Markay iska seexatay aragtay inay dee kaamerooyin ugu xidhan tahay. Subaxii markuu waagu u baryay ayay kaameradihii ka guratay. Hooyadeed bay u tagtay. Hooyadeed markay u tagtay, laba kaamero ayay u reebtay kaameradihii, intii kalena way ila tagtay. Waayo habeenkii odilba dee kolley qof iska caadi ahayd ayay duubaysay oo dee caddaymo in magaranaysa kaameradu wax duubaysa ah ayay ma garanaysaa ayaa meesha ku jiray. Way qaaday oo hooyadeed bay laba u geysay. Ayadiina waxa weeyaan waxay ninkii u sheegtay markii waagu baryey in ma garanaysaa ay xanuunsan tahay oo ay ma garanaysaa safar dheer soo gashay, xanuunna ay dareemayso, kadibna ay dhakhtar u baahan tahay. Muddo adigu dee 2 maalmooda meelahaas ayay dhakhtar ka daba wareegeysay oo kolba dhakhtar la geynayay. Maalinka dambena hooyadeed bay la wadaagtay arrintii sirta ahayd ee xogta ahayd ee la yaabka lahayd bay hooyadeed la wadaagtay iyo dadkii ma garanaysaa iyada ka agdhowaa, oo ay tidhi bal aamuso, idinku afkiina haysta. Kadibna waxay qaadatay kaameradii qaar ka mida wixii ku jiray muuqaaladii iyo kaameradii laftoodii bay qaadatay. Tigirhkiibay dib yay usoo goosatay oo dib u cusboonaysay, kadibna dalka Maraykanka ayay dib ugu noqotay. Marka arrinta la yaab kale waxa weeyaan, waxaa dhacdo baraha bulshada waayadan dambe ku cusbayd in wiil Soomaaliyeed baad maqlaysaa gabadh buu ballamiyey, gabadha ma uu qabo, laakiin gabadhani dhaqaaluu ku tuunsan yahay ama heerkooda dhaqaala leh. Kadibna markuu ballamiyo biyihii wuxuu ugu dari ama ma garanaysaa galma xaaraanuu la samayn, kadibna wuu ka duubaya. Markii uu ka duuba gabadhii wuxuu u dirahayaa muuqaalkii, wuxuu leeyahay heerkiina intaasoo lacagaan u baahnay, haddaad iiga keenin muuqaalkaas waxaan ku faafinayaa baraha bulshada. Marka kuwaasi waxay ahaayeen dad aan meher isugu xidhnayn iyo dad aan mustaqbal wada wadaagaynin. Laakiin arrinta maanta qalbi jabka iyo leh, ma garanaysaa, la yaabka dadka Soomaaliyeed ku noqonaysa waxa weeye qof xaaskaagii ah oo weliba aad ka raja qabto. Dhalinyaradu waxay jecel yihiin waayadan dambe gabdhaha dibadda waxay u jecel yihiin inay bixisee, oo weliba ka raja qabo gabadhaasi Soomaaliyeed in dibadda ay mustaqbalka geyso, inuu kaamerada ugu xidho Uu xoogow yaroo sandareera ah uu gabadhii uu kaga xidho oo dhaho, haddaadan lacagtaa isiina, maadaamaad Maraykanka joogto, waxa weeyaan muuqaaladii aan galmada isla samaynay baan baraha bulshada ku faafinaya. Waa wax waxa weeyaan arrin oo ama kaag iyo ma garanaysaa la yaab ku aweeye ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin akhlaaqda iyo bini aadanimada iyo dhan walbaba ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ku aweeye. Waa arrin ma garanaysaa keeni karta in dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha joogta iyo kuwa dibadda joogaba ay keenayso in laga aamin baxo dhalinyaradii Soomaaliyeed. Inkastoon leeyahay laa xukma naadir, qofku hadduu yacni waxyaabaha xugumka ah ee dee dadka kale ma camimi karo, oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo akhlaaq leh oo diin leh oo wanaagsan baa jira, oo dhalinyarada ninkaasi ma uu matali karo. Gabdhaha Soomaaliyeedna taas baan leeyahay, ma uu matali karo ninkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin haddana waa wax laga xumaado. Dhanka kale way jiraan gabdho ayagana xunxun baa jira oo saasoo kale ayagana akhlaaq aan lahayn oo waxyaabo noocaas oo kale iyo waxyaabo ka daran sameeya. Laakiin qofka sideedaba waxaa la yidhaahdaa qof walbaba akhlaaqda uu gurigii hooyadii kala yimid ayuu dibadda oola soo baxaa. Marka waxani waa wax ku xidhan waxa weeyaan tarbiyadii hore iyo waalidiintii hore si qaabkay usoo tarbiyeeyeen. Ummadda Soomaaliyeedna qaranjab fara badan maadaama ku yimid, waxyaabo badan waa ay samayn karayaan.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiib Farago. Daawadayaal, waxaan fili in xogahaasi aad ka hesheen ninkaasi akhlaaq xumada kula kacay gabadhii uu calmaday ee doonayay inay guur ay wadaagaan. Muuqaalka sheergaray, asxaabtiina la wadaaga. Aada u mahadsantihiin.